Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka dhammaan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo luuqad aan ku fahmay ay ila fahmayso, maasha Allah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar idinla qaybsado maanta. Waxa yar idinla qaybsanay kolley waxa weeyaan wax badan anu kolley aan ka faa'iiday, maasha Allah, aanan isticmaalay kolley. Waxaanan u maleynayaa waxyaabaha cudurrada hargabka, coronaviruska, wax kasta oo jira, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay nagaga daaweynayo bilidni Illaahi baari. Marka waxaan u kala saarayaa saddex qaybood. Saddexda qaybood aan u kala saaraya waxa weeyaan caruurta yaryar, dadka waayeelka iyo dadka lodka dhexe ah. Okay, calaashan dadka lodka dhexe waxaan ka wadaa wixii 40 ilaa hoos uga yar. Wixii ka weyn gaar baan isagana ugu sheegay, insha Allah, biidni Illaahi baari. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo googostay sanjabiilka qoyan oo fresh-ka ah. Halkan waxaa kusoo googostay toon, waa tan, waa toontaasaan soo dhigay oon googooyey. Halkan waxaa iigu jirta basasha guduudan ama basasha cas, qof walba siduu u fahmayo, Allahu mustacaan. Halkan waxaa ii yaalo saliid xabad sawda, xabatulbaraka uu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, mood mooyaane wax kasta oo kale waa lagaga daawoobaa. Tan waxaan kasoo gaday kolley, aniga waxaan joogaa Jarmal, waxaan kasoo gaday dukaanka biyowga. Dadka Jarmalka jooga kolley way la garanayaan iyo wadamadu biyowga ka jiro kolley, insha Allah. Tan laftigeedu waa saliid xabad sawda iyadana, laakiin waxaan tan kasoo gaday nin oo meel ku shiidaa jiro. Calashan midhihiibuu meel ku shubaa, kabacdi saliiddu meel bay kaaga soo baxaysaa. Meesha ay saliiddu kasoo baxayso ka cabeeya. Waa saliidii oo bahashii midhihii, calashan xabad sawdadii oo saafi oo la shiidaya, saliiddii laga saaray. Waa kas, waa qof walba calashan siduu u heli karo. Marka tan haddaan ku celiyo oo ninku shiidayo, qofkii Baarliin degan amase gobolada kaloo Jarmalkaba ka heli karaa, I don't know, ma garanayo kolley. Annaga Baarliin dhexdeeda ayaa waxaa suuqal sabtiga ayuu ku shiidaa ninku saliidaas. Marka waa taas. Marka insha Allah haddaan usoo laabta hawsheena, walaalayaalow, kolley dadka oo calashan waxaan sameynayaa kulli horta tan bahashan, basashan iyo sanjabiishan iyo toontan waa la wada isticmaali karaa, ilaa waxaan caruurta ka ahayn. Ilmaha wixii 7 jir hoos uga yar ma isticmaali karo tan, sababtoo ah ilmaha waxa laga yaabaa inay matagaan, inay dhibsadaan hadday hal mar kaa qaataan, inay kaa qaadan karin. Adigu ilaa 8 sano dhex xataa okay. Laakiin tan dadka oo dhan, dadka waaweyn oo dhan way wada cuni karaan kullu. Waxaa la sameynayaa insha Allah toontan iyo basashan iyo sanjabiilkan iyo laba qaadoo malabkan, malabka fresh-a. Malabka inuu saafi ku ahaado, organic ku ahaado. Anigu waxaan deganay meel doofa, calashan tuulo ah. Marka tuulooyinkaygaasaa laga helaa isagoo saafi ah. Marka kaasaad waxaad ku darsanaysaa calashan adigu halkii isbuucba mar waad samaysan kartaa. Markuu kaa dhamaado haddana waad samaysanaysaa, insha Allah. Waxaan kolley anigu aan isku darsaday waa tan. Dhaladaydu way sii dhammaan rabtaa. Maalintii iigu horreysay la dhahay coronavirus wuxuu soo gaaray Baarliin, dada laga helay, ayaan dhaladaas ku samaystay. Waan shiiday, mashiin baan ku shiitay anigu, laakiin sidana qofkuu samayn karaa. Taas calaashan xoogay u bukuuraysa, way kulushahay. Labadaba waan isku tijaabiyey, basalna kuma injirin taas. Marka qofku wuxuu sameynayaa insha Allah 200 oo gram oo toon ah, 250 gram oo sanjabiil ah, laba xabo oo basashan guduudan ah, 350 gram oo malabkaas. Hadduu qofku isdhaa malabku kugu yariyo, 400 wuu ka dhigan karaa, insha Allah, bilidni Illaahi baari. Waxaa kale uu ku darsan karaa 3 qaado oo saliidan ah, xabad sawdada. Waa isbuucii inta kugu filan. Iyo waxaan ilaaway, sorry, waxaan kaloo idinka ilaaway, maxaan dhahaa, huruudda qoyan, kurkum, kurkumka qoyan, insha Allah. Kurkumkaas wuu yaalaa dukaamada, sida sanjabiilka ay u egtahay, laakiin iyadu waa jaallo, insha Allah, biidnillahi baari. Hadda iima dhowa. Marka waxaan ku duubay fiidiyahana waa telefon yar. Marka insha Allah taas kurkumkaasa lagu darsanaya, iyadana sana loo googoynaya sida sanjabiilka. Qofka weyn intaas, qofka calashan dadka caadi kulli, dadka waaweyn oo dhan intaasay wada isticmaalayaan. Okay, haddaba halka qof, qofka weyn oo 40 iyo wixii ka sarreeyay muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, insha Allah, biidnillahi baari, geedan waxa weeyaan xabatu rashaad af Carabi qofkii siduu fahmayo, qofkii af Soomaali ku fahmayo waa shinfaca, qofkii ku fahmayo af Jarmal waa taas karis ah ku qoran. Waxay taalaa dukaanka biyowga. Okay, insha Allah, biidnillahi baari waad ka iibsan kartaan. Qofka marka tan isticmaalaya, matalan qofka xataa gabadh uur lima isticmaali karta tan, please. Maxaa la dhahaa isha gabadha uur kale xataa haddaan dib ugu laabto, istakfirullah, saliidan xabad sawdada gabadha uurkeedu 3 bilood ka yar yahay ma isticmaali karto.
Okay, please. Laakiin sanjabiilka waxyaabaha kale ha iyo malabka toona, malab iyo sanjabiil, malab iyo waxaan ka wadaa saliid xabasowdo ma isticmaali karto gabadh uurkeedu ka yar yahay 4 bilood, 5 bilood hadduu gaadhay ha. Marka qofka waayeelka ah iyo qof kasta oo xataa ama dhabarku xanuunayo ama lafuhu xanuunayaan ama gabdhaha caadadu ka xumaato kale, tan mar walba waa la isticmaalaa. Maxay kale samaysaa way? Marka bakteeriyada caloosha oo dhan ayay dishaa bahashan, subxaan Allah, way laanu way kulushahay. Okay, marka insha Allah waxaad samaynaysaan habeenkii qofku markuu seexanayo ayuu wuxuu sameynayaa tanaa lagu horreysiinaya horta xabad rashaadka. Waa dadka waaweynaan ka hadlayaa, hooyooyinka, aabayaasha iyo wixii 45 sano koriga weyn oo 50 gaadhay ama 46, 47, insha Allah biidni Illahi baari. Okay, aabihi hooye maha kuwaas, dad bay aabihi hooye weyn, laakiin anay hooye aabaya maalaano anaaba ku dhowba kuwaas. Okay, maxaa kale wuxuu qofku sameynayaa? Shaah hadduu ku cabi karo, qaadada yariiska oo shaaha tanta ka yar, qaadadan yar, qaadadanta bariiska lagu cuna weyaan, ta ka yar ayuu wuxuu sameynayaa, wuxuu kusoo darsanayaa hal qaado kusoo darsanayaa. Hadduu biyo ku cabi karo, hadduu shaah ku cabi karo, hadduu caano ku cabi karo, laakiin markasta qofku wuxuu ku cabaya ha ahaadaan qandac. Okay, insha Allah qofka jilbuhu xanuunayan, qofka dhabarku xanuunayo, qofka lafaha caloosha uurku jirta oo dhan, bahashaasi caadi maaha, maasha Allah, la isla ogaado. Marka saliidan maxaan idin dhahay iyadana qofku markuu tan haddaan idinku celiyo, 400 oo gram oo malabkaas waa qofku hadduu rabo inuu yaro badsado, ama 350, 3 qaadoo saliidan ah, 200 iyo 200 oo tan ah toonta ah, 250 gram oo sanjibiilka ah, basasha oo laba xaba ah, iyo allahuma salli calaa Maxamed beenka reeb liindhanaantaas. Intaasuu isku tuujisanaya qofka uu cabaya. Habeenkii markuu sii seexanaya hal qaaduu cabayaa. Subaxii alisayd hore markuu soo tooso afka wax kala gelina hal qaado isna iyadana cunaya. Wuxuuna ku diyaarsanayaa ayay dhalo kastuu haysto daboole. Frinjeerkana iskama gelinaysid, meesha banaankaad iska dhiganaysa, sababtoo frinjeerku inta badan waxyaabaha wuxuu ka dilaa, ii sheeg, inahadu calashan ka saaray fitamiinku ka dhimanaya. Okay, marka qofka tan isticmaalaya, dadka tan isticmaalaya oo waaweynka ah, calaashan dadka waaweynka waxaan uu leeyahay 50 ilaa 55 ilaa 46. Waxaa laga yaaba dadka intooda badan, xataa dad iska dhalin yaraa laga yaabo fitamiinada iyo borotiinka iyo mineral kulli ku yaryahay, marka way ka faa'iideysan karaan. Laakiin gabadh uur leh maya. Tan marka markuu qofku tan cuno habeenkii uu ku joogo hal saac kasoo wareegto ayuu tan cabi karaa, wuxuu raba ku darsan karaa ama shaha ama waxaas. Good. Caruurtii baa inoo soo hadhay. Marka waa lay fahmaan umalanaya intaas insha Allah. Ilmaha noo soo hadhay, Ilaahay noo xifdiyo qof kastoo ilmo u joogo. Ilmihii waxaan sameynaynaa, sanjabiilkii waa kan, toontii waa tan. Labadan shay ayaan horta mooye kaliya mooye intaan usoo qaadana ama tabiya mooye, qof walba siduu u fahmayo, waan isku burburinaynaa insha Allah. Ama mashiinka haddaad haysatid, mashiin yar ayaad ku shiidanaysaa. Okay, labadaa shay markaad isku baabi'iso, weelkii aad ku shiidatay ama kashiya mooye aad ku tumatay, meeshii kashaad ka saarsa mooye oo kugu aad ku burburisay, ayaa waxaad ku tuujinaysaa tan. Okay, hal isbuuc way kugu filan tahay. Haddii ay ilmahaagu badan yihiinna laba saddexba waad ka dhigan kartaa. Good. Maxaa hadhay? Tan markaas saas aan ku daynay, waxaad ku darsanaysaa mar walbo. Waa ilmaha kolba ilmahaagu aduu inta yihiin qiyaastaada lagaa rabaa inaad qiyaasato. Hadday laba ilmo yihiin, hadday saddex ilmo yihiin, hadday afar ilmo yihiin, waad kolba mar walba marka intaas yihiin waad kasii badanaysaa. Ilmo markay matalan afar ilmo oo kale yihiin, afar qaadatan ku daraysaa. Okay, ani kolley ra'yigayga. Maxaa kale soo hadhay? Kanaa kuu soo hadhay. Kan ilmaha waxaan rabnaa inay waxa dawada ayna daweyn naga diidayahayn oona inoo cabin. Waxaad ku daraysaa afar qaada isagana insha Allah. Waa kolba sida ilmahaagu yihiin iyo liindhanaanta wixii. Marka waxay isla soo baxayaan wax macaan, ilmihiina ma diidayaan insha Allah, way cabayaan. Hooyooyinka marka waxaan ka codsanayaa kan mar labadan markaad isku burburiso oo tan ku tuujiso ood kan maxaydana ku darto ood saliid xabaad sawdada ku darto, shaandhamiir baad u qaadanaysaa, waad shaandhaynaysaa. Markaad shaandhayso sharoob ahaan baad ilmaha u siinaysaa. Ilmaha ka yar sanadka waxaad siinaysaa labo bahasha yare shiliiska yare lagu soo jiido, matalan ilmaha sharoobada loogu soo jiido, lambar labaad ka siinaysaa ilmuhu markuu sanadka yaryahay. Ilmuhu markuu sanad gaadhay waxaad siinaysaa saddex. Wixii intaa kasii badanna dee qaadaad ku siisanaysaaba, dhib male. Tanaad maxaydana ugu shubaysaa, dhabaad ku siinaysaa insha Allah habeenkii iyo subaxii bilidni illaahi baari. Wixii aan kolley ilaaway Ilaahay subxana watacaala iga cafiyo, kolley wax toosi maasle walaala caawi. Marka waa intaas insha Allah bilidni illaahi baari.
Kheyr baan isku ognahay. Ilaahay subxaana watacaala masuubooyinka naga xijaabo. Ilmihiinana wax alle wixii ilmihii wixii 6 jir ah iyo wixii ka weynba waa inaa la xafidsiiyo ducooyinka laysku xijaabo insha Allah. Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi samaa wa fi lardi wahuwa samiic alcadiim iyo ducooyin kale oo badan ayaa jiro nabiga kasoo raray iyo xadiista calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaas ha lagu dadaalo ilmahana inaa la xafidsiiyo subaxii ay markay ay baxayaan la dhaho. Matalan inkastooba hadda iskuullada la wada xiday, ilmuhu waa inay subax walba akhriyaan, layskuna xijaabo. Intaas dawadeenaasna aan cunno bilidni illaahi baar. Ilahay waynoo nimceeyey, nimcadiisu Ilahay adduunka inoo keenay. Marka waxaan kale oon idinku darayaa, walaalayaalow, aniga hadda ma hayo, ima agyaallo, waxa weeyaan bahasha la dhaho xildiid iyo malmalka. Biyo yar ha lagu radiyo, xabad yar oo fooxahoo limaandekerka cadna ha lagu dhex radiyo. Iyadana subaxii hal hal qaada hala siiya ilmaha. Qufaca dhan way u fiicantay, qof yar iyo qof weynbo. Qufac dhan qofka markaasa ugu dambeynaysa qufacu ka jabaya insha Allah. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.